Alxadiidu 25, xadiiska 25aad. Can Abi Darin radia allahu tacala canhu ayضa, sidoo kale Abi Dar waxaa laga wariyay inuu yidhi: أن الناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ Xadiiskan wuxuu ku tusayaa yani qofku wasaabiqu ilaa maqfiratin, qofku inuu degdego waxyaalaha khayrka leh aan lagaaga hormarin. Safkaas baa u horeeyahoo khayrka lagu sheegay inaadan cidna odhan kaala aduu gal, aadan ku riixin, ku degdeg adigu haska bahalkiyeen. Marka in lagu kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban. Ilahay markuu ambiyada ka soo hadlay, ambiye badan buu soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: wakaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, maca salaama. Weliba waxa weeye waa u degdegi jireen khayraadka markuu Alla yidhi wahum lahaa saabiquun buu ku xijiyey. Marka waana ku tartami jireen, waa u degdegi jireen khayraadka, yaan lagaga horumarina waa ohan jireen. Marka wax intaa lagu camal ah aad samaynaysa oo aad ka helaysa khayr ka helaysa, cidna hu ogolaan. Safka Allah ka dhiga u horreeya micnaha. Waxa uu leeyahay Abi Dar radi Allahu tacala canhu aydan sidoo kale ana naasan dad oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rag ka mid ahaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaaluu waxay ku yidhaahdeen lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba wuu la tegey ahluduthuuri, dadkii maalka lahaabaa waxay la tageen, dadkii xoolaha lahaa, dadkii dhaqaalaha lahaabaa waxay la tageen bilujuuri, wixii ajar ayaga qaatay. Dadkii xoolaha lahaa oo maalqabeennada ahaa baa khayr oo dhan qaatay. Saxaabada nabigu waxay isaga badnaayeen dad yacni tabar daran bay isaga badnaayeen. Waxay ka soo qaxeen magaaladii markay ka soo qaxeen, sida dadka muhaajiriinta loo yaqaano. Masaajidka xagga dambe habeenkii waa buuxi jirtay, habeen maalin baa la seexan jiray oo ma taqaannaa dad wax haysta ma ahayn. Marka waxay yidhaahdeen wamaca daalika, iyagoo saa ugu jira jihaadkii iyo masaajidka dhex taagan oo tukanayo, bay waxay yidhahdeen lalehe wixii camal ahaa waxa qaateen dadkii maalqabeennadaha. Nabiga marka wuxuu ku yidhi, iyagoo hadalka si wada wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen iyagoo sheegaya qaabkii ay u qaateen camalka, ajarkii dhamme la tageen: yusalluuna kamaa nusalli, yusalluuna dadkii maalqabeenkaha way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukannoo kale, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonnoo kale, intaas mid baan nahay. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda inta dheeraadka ah. Annaguna ma sadaqaysana micnaha, annagu ma haysanaa. Marka ajarka iyagaa qaatay. Qaala marka nebigu wuxuu yidhi: awalaysa miyaynay ahayn, awalaysa qad jacala allahu lakum, alla miyuusa idiin yeelin, idiin samayn, maa tasadaquuna waxaa sadaqaysataan? Marka way yaabeen, maxaa talo laga hadli doona, xoolo ma haysane, ilaa sadaqadu xoolaha keliya maaha. Nabiga marka wuxuu yidhi: ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa amru bilmacruufi sadaqa, wa nahyu can lmunkari sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Soo maarta wuxuu nabigu yidhi: ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah kastoo aad tidhaahdaan sadaqa weeye. Wa kulli takbiiratin sadaqa, yani allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar tirahda waa sadaqa weeyaan. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kulli yani wa kulli taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin sadaqa, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Tahliil yani Tahliil kastoo aad tirahdaan, yani laa ilaha illa Allah kastoo aad tirahdaan, sadaqatu sadaqa weeye. Wa amrun bilmacruufi, dadka wanaagga u sheegtaa, sadaqatu sadaqa weeye. Wanahyu can munkarin, munkarku aad reebta, sadaqatu sadaqa weeye. Wa fii budci axadikum, inta haddaad samayn weydo, wa fii budci axadikum, galmada qofkiin u galmoonaya xaaskiisa, sadaqatun sadaqa weeye. Taa hadda sadaqa laga ajir baa keenaysa. Wa fii budci axadikum, qofkiin haweentiisa u galmoonayo, sadaqatu sadaqa weeye. Intii hore marka way ogaayeen khayrka laga helaye, intaa dambe oo ninka haweentiisa u galmoonaya bay su'aalka keeneen saxaabadii. Qaaluu waxay yidhahen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Aya'ti axaduna, qofkayaga ma u tegayaa, shahwatahu, shahwadiisa, miyuu haweentiisa ula tegayaayo? Wayakuunu lahu, ma waxay u ahaanaysaa, fiiha, tagistaanku u tegay, ajrun, ajr miyuu ka helaya? Oo qof annaga naga mid hadduu haweentiisa u tago, xaaskiisa u tago, ma ajar buu helaya? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, low wadacaha, haddii qofkiin dhigi lahaa shahwadiisa, fii xaaraami, meel xaaraan ah, akaana calayhi wisrun, dushiisa dambi ma ahaan lahaa? Dushiisa dambi ma ahaan lahaa? Yani haa. Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacaha, qofku hadduu dhigo, fi lxalaali, meel xalaalah, kaana lahu ajrun, ajar buu helaya. Ragga odayaasha ahoo dhallinyarada ahoo xaaska aan lahayn meesha kaca, xataa midkii mid haystaa meesha kaca weya, iyo kuwa xaasku ka maqan yihiin, soo ma? Khayr laan siiyo. Marka xadiiskan isaga ahi waxa uu tilmaamay camalkii in loo degdego, camalkii in loo degdego buu xadiiskan tilmaamay, iyo meelaha badan laga helayo ajarka laga helayo. Xadiis runtii qiimo badan weeye. Alxadiidu asaadis wacishruun, xadiiska 26aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin taطlacu fiihi shamsu tacdilu bayna اثnayni sadaqa, watuciinu alrajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu altayibatu sadaqa, وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميد الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Kana wuxuu ku tusayaa duruqdii qofku uu ka heli lahaa ee ajarka uu ka heli lahaa iyo sadaqada ka heli lahaa. Waxa uu leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Aba Hureyre qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu sulaama, kala goys walba oo min annaasi dadku ay leeyihiin, meelaha maxaa la dhahaa, soo ma kala goysyadaas. Xadiis baa wuxuu leeyahay waa 360 kala goys buu qofku leeyahay. Xadiis baa oranaya cilmiga sayniska loo yaqaano ama biology ha noqdee gaar ahaan, yacni baa wuxuu tilmaamaya hadda ogaaday inay 360 kala goys leenahay, soo maarata. Nabiguna wuxuu sheegay intaasoo sano ka hor, intaasoo qarni ka hor. Marka nebigu wuxuu yidhi: kullu sulaama, kala goys walba qofku uu leeyahay, kala goysyadaas jirka ku yaalla oo min annaas dadku ay leeyihiin, calayhi dushiisa waxaa sadaqa sadaqaatay, waa inaa ka bixisa weeyaan. Intaa sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, soo maarta, inaa ka bixisa. Marka see looga bixin karaa? Marka aad ba u tiro badanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa daawadii ku siiyey iyo qaabkii aad jirkaaga sadaqada lagu leeyahay uga bixin lahayd. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kula yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shamsu, ay quraxdu soo baxdo, tacdilu, waxaad kala dhexdhexaadinaysaa, bayna itnayni, laba qof, sadaqatu, sadaqa weeye. Laba qof murwaya dad dhulkaas saas waa xal, saas weeye, caslaan sadaqa tagta taas. Wa tuciinu rajula, waxaad ku kaalmaynaysaa qofka, waxaad ku kaalmaynaysaa, fii daabatihi, gaarigiisa ama gaadiidkiisa, fataxmiluhu calayha, kor baad ugu qaadaysa, waa saaraysa qof aan fuuli karin oo kale, garabkaa qabanaysa. Ow amase tarfacu lahu, waxaad kor ugu qaadaysa, ugu dhiibaysaa, calayha dusha, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu, sadaqa weeye. Qof gaarigii fuulay baa soo qaba alaabtaas u dhibtay, waa sadaqa weeye. Waalkalimatu ayibatu, ereyga fiican, adeer haye, aabba ii waran, walaal ii waran, sadaqatu, sadaqa weeye. Wa bikulli khutwatin, tallaabo kasta oo tamshiihaa aad u qaado, ila asalaati, salaadda xaggeeda, sadaqatu, sadaqa weeye. Wa tumiidu aladaa, dhulka aad ka leexiso, wa tumiidu, leexida ka leexiso, aladaa, waxa dadka dhibaaya, can iariiqi, waddadiina, sadaqatu, sadaqa weeye. Rawahu Albukhaari, Muslim. Soo maarta intaas waxyaalood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daweeyey qofka marka la yidhi jirkaaga dhammaantiis inta kala goys aad leedahay xubnahaaga sadaqa lagu leeyahay, intaa maalin walba waa qaban kartaa. Tan u horeysa way naqaanaa, laba qofoo haysto dhexdhexaadinaya. Waxaa laga yaabaa dad dagaalmada arag, laakiin hadda meelaha hadda inta ka wareegnaa dare ama qeexdaan galno, waxaan u tegaynaa laba qof oo siyaasad isku haysta oo dagaal miiskaas qayla ka yaraysa, waa las haystaa.
Dad tira urku kaashi saas ma arrintu waa sadaqa wey. Dagaal iyo buuq waxba kama duwanaan. Markay siyaasad isku haystaan reer hebel baano reer hebel, waxa weeye waa dhexdhexaadin bay u baahantay. Salaadda la soo aadayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, atuu lahaa bashiru lmaashiina fi dulumaati yowma. Nabigu wuxuu leeyahay dadka soo lugaynaya habeenka mugdiga masaajidka soo aadaya waxaad u bishaaraysaan nuur taam ah maalinta qiyaamaha. Nuur taam ah bay maalinta qiyaamaha helayaan, mugdiga ay soo marayaan. Waxaa jira niman saxaabada reer dhan oo qabiil dhan oo mataqaana magaalada Madiina deganaa, magaalada geeskeeda deganaa, baa masaajidka nabiga meel dhinaceeda oo bannaanaatay ba dabcan usoo guuraan. Nabigu wuxuu meeshiina jooga, war meeshiina jooga, tallaabo kasta soo qaada ajar ballansinaya. Tuktabu aathaarukum, waxaa la qorayaa, tuktabu waa la qorayaa, aathaarukum jirkiina, yani tallaabadiina waa la qaadaya, tallaabadiina waa la qaadaya. Fi suurati aayadda ku jirtay wanaktubu aathaarahum soo mahay, fi suurati Yaasiin bay soo mahay ya raadkoodan qoraynaa, tallaabaday soo qaadayn bay qoraynaa. Ifkaasaa marka nabiga u bishaareeyey maalinta qiyama. Iska daa, waxaa saxaabada la sheegay laba nin oo nabiga intay cishada tukada habeen bay baxeen. Waxaa laga sheegaya waxay leeyihin layr baa hor socday, iyagu isma oga, laakiin layr baa hor socda. Markay xaafadooda tageen bay ka leexdeen, mid walba layr baa sii raacay ifinaya ilaa guriga tagaya. Soo maarti yani dadkaasi waxay ahaayeen yani waxaa laga yaabaa inay soo aadaan xaafad dheer ka soo aadaan, salaadda ka soo aadaan oo mugdigaa soo soconayaan, layr ma jiraan. Wamaca daalika dhibka laga leexiyey waddadana sadaqa weeye. Innaga hadda dhagaxaan uma yaalin, laakiin hataa barafkaas masaajidka ilinkiisa iyo gurigaa markaad sii gelaysid oo dadku soo baxayaan, gaal iyo muslim mid kasta deganaada haddaad ka qaado ka leehayso ajar baa keenaysa. Barafkana ogtiin waxa weeye dhagaxa sigaa ka daranba waa lagu jabaya. Alxadiidu asaabic wacishruun, xadiiska 27aad, can innawaas ibni Samcaan radia allahu tacaala canhu qaal: albiru xusnu alkhuluqi wاlإثmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yaطalica calayhi annaasu. Rawaahu Muslim. Xadiiskaani kan ku xigaaba isu ogyihiin. Xadiiska markaan ku hormarno, Nawaas ibni Samcaan waxa uu leeyahay, inkastoo siinka loos dhigo, yani Nawaas ibni Simcaan radia allahu tacala canhu can nabi sal sl qaal: albiru wanaagu, samafalku. Ereyga bir la yidhaahdo waa wax kastoo waxa hoos yimaada wanaaga hoos yimaada. Qur-aanka alla wuxuu leeyahy: laysa albiru an tuwallu, yani laysa albiru, qiro kale laysa bira, inagu waxaan umalnay laysa bira in akrinaa, labaduba micnaa waa jiraan. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaqribi walakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir, ilaa Ilahay uu tirinayo waxyaalo badan oo sadaqa oo la sameeyo, wanaag badan. Yani wanaag keliya ma aha inaad u jeesataan yani qibala almashriq walmaghrib, salaadan tukanaya keliya ma aha, walakin albiru man aamana billahi walyawmi alaakhir, yani ilaa Allah subxana wa tacala oo ka soo hadlay sadaqada la bixinaya, jihaadka la gelaya, sabarkii, kulli waxaa lagu tilmaamay maxay inay biri ay yihiin. Marka nebigu wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan weeye, samafalka iyo wax kastoo wanaagsani waa samafalku iyo wax kastoo wanaagsani akhlaaq wanaagsan weeyaan. Waalithmu dembiguna maa wixii weeye xaaka ku soo noqnoqda fii nafsiga naftaada oo wakarihta aad nacdo an yaطalica calayhi inay kugu arkaan annaasu dadku. Nabigu wuxuu sheegay wixii dembi la yidhahda iyo waxaan dembi ahayn, wixii fiicnaa iyo wixii xumaayo dembiga ahaa. Wax kastoo wanaagsan maxaa lagu sheegay? Waa birig wanaag weeyaan. Dembigana fiirsa, waxaa lagu yidhi waa waxa qalbigaagu diidiidaya weeyaan oo aad ka baqaysid dadkana kugu arkaan. Tusaalahan ugu fiican aan sheegi karnaa waxa weeyaan sigaarka. Dadka sigaarka cabba jira lala gelaya sigaarka, qof walba ka gabanaya lagu arko ama lagu arka. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha qalbigaaga kuu sheegayaba inay tahay, inay dembi tahay kuu sheegayso. Marka nebigu wuxuu yidhi: waalithmu dembigu maa wixii weeye xaaka ku soo noqnoqda fii nafsika naftaada, muxuu waxaan xaaraan baa iska daya ama lagu arka, oo wakarihta yani aad nacdo, karahsato an yaطalica inay arkaan calayhi dushiisa kugu arkaan annaasu dadku kugu arkaan. Rawahu Muslim. Xadiiskan uu dhooya wa can Waabisata ibni Macbad radia allahu tacala canhu qaal: ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi. Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ji'ta ma waxaad u timi tas'alu can albir, inaad i weydiiso biriga, waxyaalaha wanaagsan oo aan dembiga ahayn. Wixii dembiga ka soo horjeedo khayr oo dhan baa la yidhahdaa maxay? Biri la yidhahdaa. Ma waxaad u timi inaad arrinkaa weydiiso? Qultu waxaan ku yidhi nacam haa. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi istafti qalbak, qalbiga horta weydii, qalbigaa weydii, qalbigaaba yarxamuka Allah, qalbigaaga kuu sheegaya waxaa inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn. Marka nabigu wuxuu yidhi albiru biriga iyo waxa wanaagsani matma'annat ilayhi nafsu, waa waxay nafta ku xasisho. Waxay naftaadu camal baa samaynaysaa, naftaadu waa waxay dareemaysaa inay wax wanaagsan yihiin oo ku xasila wixii baa samaynaysaa, ogow waxaas waa wax wanaagsan weeyaan. Wadma'anna oo u xasilo ilayhi xaggiisa alqalbu, qalbigiina qalbigii baa ku degaaya markaad samaynaysid, yani uma aragtid waxaan in wax xun yihiin, waa ku farxsanta markaad samaynaysid, naftaada waa jeclaysanaysaa, qalbigaa waa ogol yahay. Taasa waxa la yidhaha maxay biri la yidhahda camalka noocaas oo kale ah. Waalithmu dembiguna maa wixii weeye xaaka raadeeya fi nafsi nafta raadeeyahoo wa taraddada ku soo laablaabta fi sadri laabtaada. Wa in aftaaka annaasu haba ku iftooda dadku, wa in aftaaka annaasa dadka haddaad weydiisana, wa in aftaaka hadday yacni ku iftoodaan annaasu dadkuna waftowka ay ku iftoonayaan. Oo maalan hadday ku dhahaan qof baa weydiisay shiikhaad waxaan ka waran waa xalaal buu ku yidhi, waa xalaal ama bannaantaa buu ku yidhi, laakiin markaad samaynaysay xoogaa qalbigaaga uma fiicna, yacni waxaad dareemaysaa waxa inay yihiin mataqaana wax fiican uma aragtid, qalbigaaga uma ogola, laabtaa uma degayso, isaga cararkaas dembi wey waxaas. Haba lagu yidhaha waxaan xalaal wey lagu yidhahdaa, ila waa badan yihiin qof waxyaala badan oo xalaal markaa weydiiso ku oranaya waxaan waa bannaan. Haddaan caawa ribada qof weydiiso wuxuu ku leeyahay ribadii waa bannaanta lagu oranaya. Haba lagu iftoodee marba haddii qalbigaaga ku degi la'yahay waxaan isaga tag, isaga carar, waa dembi weeyaan. Xadiisu xasan, xadiiskan xasan weeye, rawaynaahu fii musnaday imaamayni Axmed ibni Xambal wadaaramiy, labadaa kitaab ku yaala, kitaabka Imaam Daarami musnad weeyaan iyo kitaabka Imaamu Axmed raximah allahu tacaala oo musnadka loo yaqaano. Xadiiska hadda aan sheegay Imaam Manaawi raximah allahu tacala wuxuu leeyahay wadaa xadiiska yacni min jawaamici alkalimi, waa waxyaalaha ka mid yahay kulminaya, yacni waxa erey yar oo wax badan kulminaya bay ka mid yihiin xadiis tilmaamaysay, lianna albira kalimatun jaamicatun likulli khayrin. Maxaa yeelay ereyga bir marka la yidhaahdo waa wax kulminaya wax kastoo wanaagsan, wax kastoo khayra, wax kastoo ajar ka helaysa biri baa la yidhahdaa. Waalithmu dembiguna jaamicun lishari, shar oo dhan waxa kulminaya weeyaan. Marka saasa nabiga calay sala slam kugu kala saaray. Haddii wixii aad ka garan weyda waxaan inuu yahay mataqaanaa shaki ku gelinayo, ma dembiba ma xalaalba muxuu yahay, intaa ka carara kana ka cararta weeyaan. Alxadiidu 28, xadiiska 28aad. Nacam, ninkaas ya hurda u baxaysa. Alxadiiث 28, xadiiska 28aad, can Abi Najiixin Alcirbaad ibni Saariya, saxaabiga la Cirbaad ibni Saariya radia allahu tacala canhu qaal: وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعدة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، إلى آخر حديث. Cirbaad wuxuu leeyahay wacadanaa waxaana wacdiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allahna wacdiyey mawcidatan wacdi, mawcidatan baliiqan, xadiiskaa tilmaamaya mawcidatan wuxuu nabiguna wacdiyey wacdi wajilat minhaa ay xaggeeda la gariirtay alquluubu qalbiyaashii. Nabigu od kor buu u qayrin jiray markii maaragtay uu nabigu khudbaynaya. Marka khudba nabigu noo khudbeeyey wacdi qalbigu uuna la gariiray.
Wadarafat ay la dareertay minhaa xaggeeda alcuyuunu indhihii, yacni qof walba oo dhegaysanaya uu ooyey buu nebiguna khudbeeyey. Markaan la yaabnay, markay la yaabeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadaas dadka qalbigooda kicinaysa oo indhahoodii ilmo ka keenaysa, markii ay la yaabeen bay faqulnaa waxaanu ku nidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwaddicin, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaad mooddaa wacdigaa noo akhrinayso mawcidatu muwaddicin, mid tagaaya wacdigiisoo kale, saagootin micnaha qofna saagootinaayaho maanta noogu dambayso wacdigiisoo kale u eg tahay, maxay tahay xaaladdu? Ee fa awsinaa, noo dardaaran, wacdigaagu wuxuu u eg yahay wacdi maanta qof tagaayahoo dardaarmaya, saagootin weeye. Ee fa awsinaa, noo dardaaran. Faqaala marka nabiga calai slat slam wuxuu bilaabay marka inuu dardaarmo, dardaaran dheer oo diintiisa in lagu dheganaado iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tilmaamay. Waxa uu leeyahay nabiga, wuxuu nabiga marka wuxuu yidhi uusiikum, waxaa idin dardaarmayaa bitaqwa Allahi caza wajalla, ilahay taqwadiisa, caza allihii qaalibka, wajalla weynaa. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa wasamci, ismaqal, inaad ismaqashaan, dadka maamulka idin haya inaad maqashaan, waataacati, is-adeecid, inaad is-adeecdaan. Haddaa saas la waayo khilaafkaa badanaya, lababa isu imaan mayso. Wain ta'ammara calaykum, madaxba ha idiin noqdee cabdun addoon. Riwaayadaha qayb ka mid waxay leeyihiin timihiisu ay adag yihiin, moodaa sabiib, moodaa sabiibta addoona madaxiisa moodaa sabiib, haba idin taliya. Lianna wuxuu nabiga og yahay dabeecadda dadka la hadlaaya markaas buu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaamu, dadka madmadowoo kale oo timahoodu saas yihiin waxba uma dhiiban jirin, addoon bay ka dhigan jireen. Marka dadka aad yastaanba haba idiin taliyeene, waa inay ismaqashaan oo is-adeecdaan. Man yacish minkum, qofkii idinka idin ka midoo noolaadaa, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, khilaaf badan buu arki doonaa. Qofkii sii noolaadaa wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Maxaa la samaynaya marka haddii khilaafku yimaado? Nabigu markii khilaafku yimaado ma odhan dastuurka ha loo cararo, xildhibaanada ha lagu cararo lama odhan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid binabi. Oo macnaheedu uu yahay facalaykum, dushiinna waxa ahaaday aad qabsataan oo laasimtaan oo ku dhegtaan bisunnati, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii raashidiintahayoo hanuunsanaa, yacnii toosnaa, oo almahdiyiina mahdiyiintahayoo hanuunsanaa waxna hanuuninayay ku dhega. Nabiga alay slam sunnadiisa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyagoo sunnadooda raaca. Intaa markuu nabigu wuxuu yidhi cadduu calayhaa, waxaad ku qabataan oo ku qaniintaan binnawaajidi, gowsdameedka, gowsaha kuwa damaa la yidhahdaa, macnaha gowsaha afar ama shan weeye qofku leeyahay, kuwa dambe waxa la yidhahdaa annawaajid baa la yihahdaa, kuwa hore marka qofku uu qoslo soo muuqda adawaxik baa la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cadduu calayhaa, ku qabsada oo ku giijiya, ku dhajiya, binnawaajidi, gowska u dambeeya ku dhajiya. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa, idinkay waxaa idinkala digayaa wa muxdathaati alumuur, arrimaha la soo kordhiyey, waxyaalaha la soo kordhiyeyoo dib laga keenay oo diinta lagu soo daraayo iska ilaashi. Fa ina kulla muxdathatin, wax kastoo la soo kordhiyo dhammaanteed bidcatu bidca weeye. Diinta Allah subxaanahu wa tacaala iyadoo dhammaystiran buu nabigu tegey, aan siyaadana u baahnayn, nuqsaana lama ogola, siyaadana uma baahnayn. Marka wixii cibaadada culimadu waxay leeyihiin culimada waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arko marka cibaadada la imaanaysa. Haddaa wax soo kordhiso siyaadaha laga aqbali maayo. Oo axaadiista horaan ku soo marnay habeenkii u horreeyey een ka hadalna sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam iyo waxyaala la soo kordhinaya bidcada loo yaqaano. Fa ina kulla muxdathatin, wax kasta oo la soo kordhiyaa bidcatu bidca la yidhahdaa, xataa hadday cibaado u muuqato fiican waa bidca weeyaan, nabiga ma samayn, maca salaama. Xagee marka bidcadii maxaa la samaynaya? Marka bidcadii maxay qofku Hadduu bidco sameeyo maxay keenaysaa? Wa kulla bidcatin, bidco walbana lama kala saarin, bidca wanaagsan, bidcada wanaagsan iyo bidcada xun lama kala oran. Nabigu wuxuu yidhi wa kulla bidcatin, bidco kasta dhammaanteed dalaalatun, waa baadi weeye. Marka culimadu markay bidcada sheegayaan waxa weeye maa camila calaa gayri mithaalin saabiq, wax ka horeeya oo looga dayanaya ma jiraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Marka inaad la timaado waxyaalo cusub oo tirada waa cibaadaysanaynaa laga yeeli maayo. Shuruudaha markaynu inama alacmaalu biniyaad ka soo hadlaynay baynu waxaan sheegnay shuruudaha lagu aqbalo qofku camalkiisa lagu aqbalo waxa weeye alikhlaas, waa laba shardi weeyaan. Alikhlaas baynu soo sheegnay iyo mutaabacatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga inaad kaga dayatay. Haddii shuruudaha mid laga waayo ama labadaba la waayo waa lagu soo celinaya, waxba kama jiraan taas marka camalka la imanaysa. Wa kulla bidcatin dalaalah, bidco walba oo qofku la yimaado waa baadi weeyaan. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastana waxa weeye naar bay ahaanaysa, say ku wada naar bay ku geynaysaa. Rawaahu Abu Daawuud والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa yani inuu fawaa'id badan xadiiskan wato, laa siyama nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qofku inuu had iyo goor ku dadaalo, sida markii khilaafka uu yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiiran facalaykum bisunnati. Meesha loo laabanayo waxa weeyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafaa waraashidiin. Alxadiidu التاسع وعشرون عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال. معاذ بن جبل saxaabiga isaga ah isagoo daayar buu dhintay. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu baa wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu weydiiyo maalinta qiyaamaha maxaad Mucaad ugu dhiibtay meeshaa yidhaahdo, waxaan ku oranaya Ilaahay ow nabigan waxaan ka maqlay isagoo leh ya'ti Mucaad bnu Jabal bayna yaday alculamaa biratwatin. Maalinta qiyaama marka dadka la soo kulminayo, dadka culummada ah marka la soo kulminayo, Mucaad ibn Jabal baa u horeeyaho hal dhagax tuur buu ka horreeya. Ratwa waxa la yidhaha qofka dhagax tuurka meeshuu gaaro weeyaan. Dadkii soconaya culummada ah oo soo socday, Mucaad ibn Jabal wuxuu ka horreeya hal dhagax tuur buu ka horreeya. Xagee loo socdaa? Bayna yaday Illahi subxana wa tacala, ilah baa la hor istaagaya. Marka ninkaas saas yani loo qiimeeyey way Mucaad ibn Jabal radi allahu tacaala canhu. Qaala marka wuxuu yidhi qultu yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilahi, xadiiskan waa yaro dheer yahay, si fiican loo dhegeysto. Yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, akhbirnii, waxaad iga warantaa, bicamalin, camal iga waran, yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, igana fogeynaya, can innaari, naarta. Waxaan soo marnay saxaabi odhanaya nebiga waxay ii sheegtay camal fiican oo jannada gelinaya. Xadiis marka ka soo hadlaynay laa taqdab nebigu markuu lahaa. Abu Darrena waa xadiis kaloo baa jira odhanaya rasuulku ku yidhi waxaad ii sheegtay camal ii gelinaya jannada. Nabiga marka wuxuu yidhi laa taqdab walaka aljanna, ha caroonin, jannaa leedahay, marka janna helaysaa. Xadiiskan nabiga calayhi salatu salaam saanuu ku jawaabay. Waxaanu soo sheegnay marka nebigu marka su'aal la weydiiyo hadba axwaasha markaas buu qofka ugu jawaabi jiray. Waxaa laga yaabaa nabiga in la weydiiyo hadda ka hor dhowr goor sida sugan micnaha ayu lacmaal afdal, acmaasha kee u fadli badan baa nabiga la weydiiyey. Suu marba siduu ku jawaabay, shahaad fii sabiilillah mar buu yidhi, asalaatu awqaatiha calaa waqtiha mar buu yidhi, marba axwaasha markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uga muuqato qofkaas buu ku jawaabi jiray. Marka nabiga waxaa la weydiiyey akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, jannada gelinaya, wa yubaacidunii, iga fogeynaya, can naari, naarta. Qaal nabiga marka wuxuu yidhi laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi, tacbud allaha laa tushrik bihi shay'an watuqiimu asalaata watu'ti azakaata watasuumu ramadaana wataxuju albayt. Nabigu marka wuxuu yidhi laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, wax weyn baad weydiisay, arrin weyn xaggeed baad weydiisay. Wa inahu layasiirun, waana u fududahay, dee janno wax lagu galay naartana kaa celiya wax weyn, wax fudud maaha. Wa inahu layasiirun, waana fududahay, wax fudud weeye, calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi, qofka loo fududeeyey camalka jannada lagu galaayo haddii qofka Ilaahay u fududeeyo waa wax fudud weeye.
Canabka yani camalka naarta looga dheeraanayo haddii qofka loo fududeeyo wax fudud weeyaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha tiriyey. Acmaashan qayb ka mida waxaan kusoo sharaxnay oo ka soo hadalnay markaan ka soo hadlaynay xadiiska Jibriil oo nabiga la weydiinaya can aliimaan iyo can alislaami wa can alixsaan. Tacbud allaha, alla subxaanahu wa tacaala baa caabudaysaa, laa tushriku bihi shayan. Ilaahay subxaanahu wa tacala laa tushriku bihi, la wadaajin maysid alla subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa shayan cidna waxna la wadaajin maysid. Watuqiimu asalaa, salaadaad oogaysaa. Watu'tu zakaa, watu'ti zakaa, sakadaad bixinaysaa. Watasuumu ramadaana, ramadaankana waad yani waa soomaysaa. Wataxuju lbeyta, beytkana waa xajinaysaa. Arkaamu islaam xadiiskii Ibni Cumar ay soo marray. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa markuu sheegay: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiyaa? Waa siyaado kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu daray. Albaabada khayrka ma ku tusiyaa? Yani markii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kuwa ku dadaala yani inay khayr helaan, yani jannada see lagu galaa ii sheeg, naarta see lagu galaa, yani looga badbaadaa, waa arrin weyn weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sii tusay waxyaala kale. Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, ma ku tusaa abwaabada khayrka oo thawaabka iyo ajar ka helaysid? Qaala, marka nabigu wuxuu ku dara, wuxuu yidhi: alsawmu junnatun wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaara, wasalaatu alrajuli min jawfi alleyli, uma talaa tatajaafa junuubuhum can almadaajici xataa balaga yacmaluun. Nabigu wuxuu yidhi: asawmu, soonku, junnatun, gaashaan weeyaan. Gaashaanka way naqaanaa, yacni qofkaas fallaaraha iyo waxa ku soo dhacaya seefta wuxuu isaga difaacaya weeyaan. Waxaan maanta inagu u naqaano bullet proofka loo yaqaan kale weeyaan. Soonka marka qofku naartuu isaga difaacaya, naartuu ka celinaya qofku hadduu soonkiisu badiyo. Nin baa nabiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay oo camal fiicanaa sameeye ii sheeg. Calayka bisawm, calayka bisawm, fainahu laa mithla lahu. Soonkaan kugu ogahay wax lamida ma jiraan buu nabigu, wax lamida ma jiraane soonkaan kugu ogahay buu. Marka waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay daminaysaa, alkhati'ata, gafka iyo dembigay baabi'isaa, kamaa sidii yudfiu lmaa'u, biyuhu u damiyaan, annaara, naarta. Sadaqada la baxaysid qof miskiina sii. Qoladii hadda mataqaanaa ee muslimiinta ahayo walaalaheen ahaayo Beledweyn wixii ku dhacay caalamkaa u istaagay, shilinkaa yaraa bixisay, $1 waa kula yar tahay, laakiin soo maartay, kamaa yudfiu lmaa'u annaara, dembiga waxay u baabi'inaysaa sadaqadu, kamaa yudfiu, su u damiyo, almaa'u, biyuhu, annaara, naarta u damiyaan. Markuu soonkii sheegay iyo sadaqadii, nebigu wuxuu yidhi abaabada khayrka waxaa ka mid ah wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, min jawfi lleyli, habeenka calooshiisa uu tukado, salaatuleylka. Salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhuluuna aljanna. Nebigu xadiis buu ku leeyahay, habeenkii tukada, dadku markay hurdaan, jannadaa galaysaan. Markana nebigu wuxuu yidhi salaada qofka habeenku tukado. Kabacdi nabigu wuxuu akhriyey tatajaafa junuubu can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnahum yunfiquun, ilaa uu ka soo gaaray nebigu xataa balaga yacmaluun. Macnaheedu maxaa weeye? Tatajaafaa, way ka dheeraanaysaa, junuubuhum, dhinacyadooda, dhinacooda wuxuu ka dheeraaday, can almadaajici, gogoshii, furaashkii, meesha lagu seexanayay buu ka dheeraaday. Maxay tahay marka? Waa kinaaya, kinaaya loo isticmaala weeyaan. Waxaa laga wadaa way soo jeeda habeenkii, waa cibaadaysanayaan wey. Marka hebel ninka la yidhaahdo dhabarkiisu ama dhinaciisa dhulka ma taabto habeenkii, waa soo jeeda qofka isaga. Uma qaala, marka nabigu ugu daro wuxuu yidhi: alaa ukhbirika, Mucaadow, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, arrinka yacni madaxiisa, islaamnimada, islaamka waxa loo yaqaan islaamka, diinta islaamka madaxeeda ma kuu sheegaa? Wa cumuudihi, tiirarkiisa ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa u sarreeya ma kuu sheegaa? Habeenkaan soo akhriyna islaamka, tiirarka islaamka waxaan ku mataalnay gurigan ayaan ku mataalnay. Marka isla mithaalkii haddaynu idhaahno, nabigu wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa madaxa islaamka, waxa madaxa waa u sarreeya oo haddii la gooyo meeshaas uu dhinac u dhacayo? Wa cumuudii, tiirarka ma kuu sheegaa? Tiirarka la jabiyo waxa weye waa soo dumaya. Wa dirwata sanaamihi, kuruska u sarreeya, kuruska meesha u sarreysa baarka neefka geela kuruskiisa meesha u sarreysa baa la yidhahdaa mataqaanaa dirwata sanaamihi.
Qultu balaa yaa rasuul Allahi, haa rasuulka ilahi, ii sheeg. Qaala, marka wuxuu yidhi: ra'su lamri, diinta islaamka madaxeedu waxa weeye, ra'su lamri, arrinka madaxeedu waxa weeye alislaamu, islaamnimada weeyaan. Wa cumuuduhu, tiirarkiisuna asalaatu, salaadu weeyaan. Oo haddii tiir la jabiyo, maca salaama, salaad baa ka tagtay, maca salaama. Wa dirwatu sanaamihi, dhakada ugu sarraysana waxa weeye aljihaadu. Maxaa yeelay aljihaad waxa weeye waa liiclaa'i kalimati illahi subxana wa tacaala, ilahay kelimadiisa kor loo qaado weeyaan. Meesha u sarraysa baa laga dhiga marka isagii. Uma qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimalaaki daalika kullih, arrinkaas aan soo sheegay dhammaanteed waxaad ku hananaysid makuu sheega? Dantaada iyo maqsuudka leeyahy waxaad ku gaaraysa makuu sheega? Qultu balaa yaa rasuula Allaahi, ii sheeg inta aan soo sheegay oo khayr ah, labada khayrkan soo tilmaamay waxaad ku helaysid makuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuul Allah, nacam, ii sheeg. Fa akhada bilisaanihi, nebigu carabkiisu qabtay. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa bilisaanihi carabkiisa u qabtay. Wa qaala, marka nebigu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kufa calayka, kan ku celi, haada kan dushaada kan ku celi, iska qabo, macnaha baalkan carabkaa iska qabo. Carabkaani nebigu xadiis kale tuu ku lahaa, waxa u badan naarta lagu gala maxaa weeye? Alfamu walfarj. Waxa u badan jannada lagu galana sidoo kale weeyaan. Marka nebigu carabka intuu qabto wuxuu yidhi: iska ilaali bahalkan, isku celi, waa ina xakamayso bahalka isaga carabka loo yaqaano. Mucaad marka lagu yidhi carabkaaga ilaashow, qultu waxaan ku yidhi: yaa nabiyallaahi, nebiga ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna, ma kuwa loo qabanaya baanu nahay, bimaa natakallamu bihi, waxaan ku hadlayno, hadalkaan ku hadlayna mana loo qabanaya? Qaala, nebigu marka wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, hooyadaha ku weydo. Iska erey wuxuu ahaa dadka carabta carabkoo tagay oo mataqaanaa hooyadaha ku weyda waxaa samay, inagu waan dhahan, laakiin habaar ahayn. Hooyadaha ku weyda yaa Mucaad, Mucaadow, wahal yakubu nnaasa, dadka ma loogu ridaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wajiyaashooda, ma wax kale loogu ridaa? Carabkaas wuxuu keenaa baa loogu ridaayay. Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi: calaa manaakhirihim, yacni sansan ma loogu ridaa naarta dhexdeeda, ilaa mooye xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay urursadeen mooyaane, carabkooda waxa uu goosta mooye wax kale ma loogu ridaa? Waxaa loo yaqaano xasaa'id, yani waxa la marka beerta la guranay la yihahdaa. Qur-aanka marka loo ka hadlayay sakada waatuu lahaa: wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Sakada marka la bixinayo xoolaha, yani dhirta la beertay, maalinta aad goosanaysaan beerta xaqeeda bixiyaa la yidhi. Marka waxaa la ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxa uu la yimaado mooye oo carabkooda ku gurtaan mooye wax kale naarta qofka ma loogu ridaa? Waxyaalaha u waaweyn naarta la gelinaya waxaa ka mid ah fadhi kudurka ka mid ah. Halka haddaan laabna sa haddaan sheegay, waxaan u tegaynaa waxa weeye iyadoo laba is haysato, reer hebel iyo reer hebel isu haysto, oo waxyaalaha camalkaaga baabi'inaya way naarta ku gelinaya, inaa isaga tagtaa lagu qaatay. Alxadiidu 30, xadiiskan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. وعن أبي ثعلبة الخشني، magaciisuna waxa weeye Jurthuum ibnu Naashir, radia allahu tacala canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Jurthuum baa nebiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama ashyaa'an falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'in raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiiska isagaahi wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, farada, alla wuxuu farad yeelay, faraa'ida, waxyaalo farada, waxyaala idinku farad yeelay baa jira oo Ilaahay farad idinka dhigay. Falaa tudayicuuha, war faradkaas laydinku farad yeelay ha dayicinina. Salaad baa ka mid ah Ilahay subxana wa tacala idinku farad yeelay, soom baa idinku mid ah alla idinku farad yeelay, wax kastoo waajib laydinka dhigay falaa tudayicuuha, ha dayicinina. Waxadda, alla wuxuu xadeeyey oo gooyey xuduudan, xadyaal, qisaastaa ka mida, qofkii qof dila saasaa loo gelaya, qofkii waxada saasaa loo gelaya. Falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina.
Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofkii Allah subxaanahu wa taala xadka uu xadeeyey ku xadgudba, qofkaas waa dulmiyey. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Waxarama ashyaa'an, Ilaahay waxyaaluu xaaraan ka dhigay. Waxarama, Alla wuu xaaraam yeelay ashyaa'a. Waxarama ashyaa'a, Ilaahay waxyaaluu xaaraam ka dhigay ee falaa tantahikuuha, ha ku dhicinina waxa Alla xaaraan ka dhigay, iska ilaasha. Marka wuxuu tilmaamay nebigu sala Allahu calayh wasalam wax xaaraan laga dhigay ee xuduud la gooyey iyo wixii mataqaan la farad yeelay. Wa sakata can ashyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasakata, wuu ka aamusay, can ashyaaa, waxyaaluhu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariista Alla subxaanahu wa tacaala idinka idin naxariisanaya awgeed, hayra nisyaanin, Alla ma hilmaamin inuu ka aamusayay. Falaa tabxathuu canha, baarbaarinina, ha baarbaarinina. Soo marnay xadiis nabiga intuu istaagay yidhi: Ilaahay wuxuu idinku faraya inaad soontaan, faxajuu, sooma. Nin baa istaaga, wuxuu yidhi: fii kulli caamin yaa rasuula Allahi. Saddex goor buu nabigu ka aamusay. Marka mar walba uu leeyahay: fii kulli caamin yaa rasuula Allahi, san walba waajib miya? Nabigu marka wuxuu yidhi: haddaan ha odhan lahaa waa la farad yeeli lahaa. Nabiga marka xadiiska utuu daba dhigay, micnaha ummadii hore waxa lagu halaagay yani waxay ahayd yani su'aasha badan ee weydiinayaan ambiyadooda iyo khilaafkay khilaafayaan ambiyadooda. Marka nabigu wuxuu yidhi: wasakata can ashyaa raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiisun xasanun rawaahu Daaraquniyu. Xadiiskan isaga ahi Abubakr Assamcaani waxa uu leeyahay: man camila bihada alxadiidi, xadiiskan qofkii ku camal falaa, faqad xaaza athawaaba, qofkaasi wixii thawaab ahaay dhan waa soo koobay, wa amina min alciqaabi, ciqaabna aamin buu ka noqday. Lianna alle xuduuddiisii baa lagu sheegay, faraa'idii baa lagu sheegay, xaaraantii baa lagu sheegay. Qofka markuu xadiiska keliya hadduu ku dhaqmo, thawaab oo dhanna wuu helayaa, aaminna wuxuu ka noqonayaa min alciqaabi. Ee intaasaan kusoo gabagabaynana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr.